Waciide ciida ciida cashiiriyo deris wanaagba, ciid alcaafiya, ciid mubaarak, ciid wanaagsan ku ciida.
وعيدة عيدة عيدة عشيري درس ونقبة، عيد العافية، عيد مبارك، عيد wanaagsan ku ciida.
Ciidamantoo kale carruurtiinay ciroluhu dhammaan suuqyada camiraan waynoocisi. Ciidamantoo kale carruurtiinay ciroluhu dhammaan suuqyada camiraan waynoocisi.
Halkan ka salaamayaa ummadda islaamka ah ee maanta ciidda fitrida ah iyo inay dhammaan Somaliland iyo madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, labada gole qaran, saddex xisbi qaran, dhammaan baan salaamay. Ciid mubaarak baan leeyahay haddii Ilaahay dhah.
Ciid mubaarak dhammaan dadka muslimiinta ah meel kastoo ay dunida ka joogaan, khaasatan shacbiga reer Somaliland. Waxaannu leenahay ciid mubaarak. Ilaahayna waxaannu ka baryaynaa inuu inaga aqbalo soontii iyo cibaadadii, bishii cibaadada ee khayrka badnayd, Ilaahay inuu inaga aqbalo. Waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa dhammaan madaxda Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, golaha wasiirada, golaha wakiilada, golaha guurtida, shacbiga reer Somaliland dhammaan. Waxaan leeyahay Ilaahay sanadkan sanadkiisa haynagu gaadhsiiyo barwaaqo. Ilaahayna waxaannu ka baryaynaa inuu raxmaddaa iyo roobkaa bilaabmay iyo abaaraha uu inaga soo jabiyey inuu Ilaahay inoogu wado oo uu barwaaqo Ilaahay ina gaadhsiiyo. Aad iyo aad baa u mahadsantihi.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamaya dhammaan dad shacab weynaha reer Somaliland iyo dhammaan dadka islaamka meel kastoo jooga. Waxaan leeyahay taqabbal Allahu minna wa minkum saalix alacmaal. Wax kastoo islaamka ku abtirsan waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Dadka iyo eheladeeda dhan baan salaamayaa. Ciid mubaarak walaalayaal, ciid mubaarak.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan shacbweynaha reer Somaliland, khaasatan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oon hadda kula ciidano qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix acmaal, aamiin. Ciid mubaarak.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed. Maanta waa maalin farxada, ciid mubaarak baan leenahay. Bishii Rabadaan oonu si nabadgelya u soo dhammaysanay, maantana u ciidnay. Dhammaan reer Somaliland meel kastay joogaanba waxaan leeyahay ciid mubaarak. Runtii annaguna sidaa iyo si la mida inaynu sanadka sanadkiisa ku gaadhno nabadgelyo iyo farxad iyo badhaadhe. Runtii markaa reer Somaliland ahaan maanta waxaannu u tukannay si qurux badan. Runtii halkan oo iminka madaxweynaha iyagii iyo cid walba iyo madaxdii aannu la wada tukannay, si nabadgelyaana aannu ugu tukannay. Waxaannu leenahay cid kasta oo runtii islaamaba ciidan bilkhayr, waanunu idinku bishaaraynaa.
Marka hore waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaa leeyahay noolow, cimrigaagu ha raago. Waxaan kugu salaamayaa ciidda ciidal fikri ayaan kugu salaamayaa madaxweynehe. Waxaan ku leeyahay insha Allah hay xukunka insha Allah bidmillaahi kariim shantan iyo shan ka badanba. Waxaan salaamaya kale dadweynaha muslimka oo dhan. Waxaan leeyahay ciid mubaarig. Waxaan leeyahay shacabka Somaliland ciid mubaarig. Waxaan leeyahay shacabka reer Hargeysa ciid mubaarig. Waxaan salaamayaa walaalahay, ehelkayga, alqabkayga, asxaabtayda aad u ballaadhan. Waxaan salaamaya xusbigan ka tirsanee Kulmiye, ciid mubaarig baan leeyahay, ciid mubaarig. Waxaan salaamaya shaqaalahayga madaxtooyada, ciid mubaarig, kulli caam wa antum bilkhayr.
Ilaahay baa mahad leh ciidda na soo gaadhsiiyey Ciidilfidri. Mar labaadka waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha sharafta leh Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo golayaasha wasiirada iyo baarlamaanka, dhammaan dowlad oo dhan aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay ciidda ciiddeeda Ilaahay ay nagu gaadhsiiyo. Halkanna waxaan ka salaamayaa munaasabadda ciidda hooyada iyo aabbahay iyo dhammaan hooyooyinkay, labadeeda hooyo iyo labadeeda aabbo, iyo xaaskayga qaaliga Shaadiye Ismaaciil iyo inankayga Curad iyo inantayda Munahodan. Aad baan waxaan leeyahay ciid mubaarig. Iyo dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan shaqaale weynaha aan ka tirsanahay ee Telesom iyo ummadda muslimiinta ee reer Somaliland. Ciid mubaarig baan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Ciid mubaarig dhammaantiin. Ciidda ciiddeeda Ilaahay haynagu gaadhsiiyo nabadqabad iyo bashbash iyo barwaaqo.
Ilaahay baa mahadle marka hore nagu dhameeyey bishii Rabadaan khayr. Waxaan halkan ka salaamayaa hooyooyinkay, hooyaday Farax Faarax, aabbahay Ismaaciil Cabdiraxmaan, hooyaday Faadimo Cabdi, aabbahay Dayib Xasan, Dhammaan ummadda islaamka meel kastay joogaan iyo faamiligayga dhammaan meel kastay joogaan waan salaamaya. Waxaan salaamayaa odaygayga iyo labadeeda carruura.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaan waxaan ka salaamayaa dhammaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo aynu xilligaa siyaga daraaddood Ilaahay ku suga aynu ku munaasabadda maanta aynu ku dabaaldegano. Markay xigtaaga waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan, gaar ahaaneyd ummadda reer Somaliland. Markay xigtaaga waxaan ka salaamayaa hooyaday qaali Seynab Axmed Yuusuf Buux, dhammaan asxaabteeda iyo Maxamed Farax baa saaxiibkay.
Aad iyo aad baan salaam dhammaan islaamka. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Aad iyo aad baan uga mahad celinaya jaaniskan fiican ay dadweynaha la qaybsanayaan SBC TV-ga SBC. Kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan halkan ka salaamay familigayga oo dhan, inta magacayga iyo muuqayga mataqaana. Waxaana salaamaya halkan salaan diiran uga diraya dhammaan halwadanada SBC TV. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay tanteeda nagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo.
Salaamayaa dhammaan shacabweynaha reer Somaliland munaasabadda ciidda awgeed, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, golayaasha qaranka, golaha wasiirada, ciidamada aynu nabadda iyo amniga ay sugeen Ilaahay kasakoynu halkaa maanta ku damaashaadanno. Bahda saxaafadda meel kastoo joogtaan waxaan idin leeyahay shacabweynaha reer Somaliland ciidda ciiddeeda ku gaadha bashbash iyo barwaaqo. Aad baan idin salaamaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan waxaan salaamayaa shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan dadka ku nool caasimadda Hargeysa. Waxaan kaloo salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo marwadiisa qaaliga iyo dhammaan intii magacayga iyo muuqayga taqaan, si gaara hooyaday Saare Xirsibade iyo dhammaan dadkaannu walaalaha nahay. Dhammaantood waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ciid mubaarig. Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo marwooyinkiisa. Waxaan ka salaamayaa ee kale eheladayda, asxaabtayda iyo intay taqaano dhammaan ummadda muslimiinta iyo Somalilandba.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Cawa Axmed Hiile. Xaggan waxaa ka salaamaya waalidkayga oo dhan. Xaggan waxaa kale ku xigsiinaya madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi. Ciid mubaarigna waa idin leeyahay.
Marka hore waxaan salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudan Muuse Biixi Cabdi. Waxaan ku xigsiinayaa dhammaan dowladda iyo qaranka Somaliland baa aad u salaamayaa. Si gaara waxaan u salaamayaa labadeeda waalid iyo dhammaan waalidiinteeda. Aad iyo aad baan u salaamaya. Ciid mubaarak, kulu caam wa antum bilkhayr baadil.
Soo gaarsiiyey si nabadqaba bishii soon aynu soo soonnay, ciidana aynu ku soo gaadin nabad iyo barwaaqiyo rays. Waxaan salaamayaa ummadda islaamka meel kasta joogaan, marka labaadna ummadda reer Somaliland. Waxaa kaloon salaamayaa bahda wasaaradda waxbarashada oo aan ka tirsanahay, madaxdeeda iyo mijaba meel kastoo joogaan. Marka xiga waxaan salaamayaa waalidiinteeda iyo qaraabadeeda meel kastoo joogaan, gaar ahaan hooyada iyo aabbahay. Mar ugu dambeyntan waxaan salaamaya bahda warbaahinta oo ugu horreeya Coomaade iyo kamaramaankiisa. Ciid mubaarak baan ciidda ciidda Ilaahay nabad iyo barwaaqaha.
Ciid wanaagsan, taqabal Allahu mina minkum saalix alacmaal. Waxaan halkan ka salaabayaa munaasabadda Ciidulfidriga awgeed shacuub weynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu horeeyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kale waxaan aad halkan uga salaamayaa cid kastoo magacayga iyo muuqaygaba garanaysa. Waxaan sidoo kale aad u salaamayaa maamaday qaali Fuusiye Cali Maxamed Daahir. Sidoo kale waxaan halkan u salaamayaa asxaabtayda qaaliga ah dhammaantood meel kastoo ay dunida daafaha dunida ay kaga sugan yihiin. Ciid wanaagsan baan leeyahay aad. Wasalaamu calaykum.
Kula caam wa antum bilkhayr, ciid mubaarak. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa dhammaan shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo inta islaam oo dhan. Waxaan halkan ka salaamayaa intii muuqayga magacayga garanaysa. Waxaan kaloo salaamayaa bahda wasaaradda xiriirka golayaasha oo aan anugu ka tirsanahay oo aan leeyahay ciid mubaarak, kula caam wa antum bilkhayr.
Asalaamu calaykum. Xagga waxaan ka salaamayaa waalidiintayda oo dhan. Magacaygana Najme Axmed baa la yidhaahdaa. Xaggan waxaan ku xigsiinaya haddana mudanaha Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi iyo dad ummadda muslimiinta.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ciid mubaarak. Madaxweyniyada dadka muslimiinta oo dhammaan salaamaya. Dadka muslimiinta oo dhan meel kastoy joogaan, ciid mubaarak baa leeyay.
Madaxweyniyo dadka muslimka oo dhanna waan salaamaya.